Waxaan ku leeyahay, war maanta biladaasi miiskay kuu saaranta, Xasan Sheekhow, imaad miiska ka dulqaado oo ka faa'iidayso, aqoonso Somalilan.
Ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal ee ururkii SLM ee gobolka Gabiley ayaa maanta barandaha fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ku qabtay kulan lagu xusayo xuska sanad guurada 42aad ee ka soo wareegtay wakhtigii la aas-aasay ururkii SLM. Wakhtigii la aas-aasay ururkii SLM ee 1981kii iyo sidoo kale aas-aaskii ururkii Jabhaddii Afraad oo la aas-aasay 1979kii. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ururka mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal, waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga mujaahidiinta, qaar ka mid ah mujaahidiinta ururka Sooyaal, kuwaasi oo dhammaantood ka warramay muhiimadda ay leedahay xuska maalintani, iyaga oo dhinaca kalena guud ahaan bulshada Somalilan u soo jeediyey in ay ilaaliyaan wadajirka, nabadgelyada iyo sidoo kale midnimada Somalilan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye maanta xuskii mujaahidiinta, shay weliba taariikh buu leeyahay. Waa maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM ee lagaga dhawaaqay London. Halgankii siduu ku bilaabmay, maanta waynagaa guusha ku hayna, barwaaqada ku hayna, dowladnimada ku hayna.
Maanta taariikh weeyaan, waxa weeyaan SNM awalkeedii halgankii hubaysnaa ee maanta waxa weeyaan calanka Somalilan ee taagan, halgan dheer oo loo soo maray, qaatay wakhti iyo naf iyo maal qaatay ayay ka taagan tahay maalinta 6da Abril 81kii ee ururka SNM lagu dhawaaqay. Taariikhda waxaa loo xusaa waa inay dadka wax farto, dadka inay wax farto weeyaan waxa loo xusaa taariikhda. Marka maantana si gaara kulley taariikhda maanta waxa weeyaan si gaara ayay u tahay in maanta dadku ugu baraarugo taariikhdii, weliba dib loogu noqdo. Waxa weeyaan waxaa loo soo maray halganka bilaabmay ee gaar ahaan gobolkan ka bilaabmay ee ururkii SNM ku guulaystay. Kii inay taariikhda gartaan dhibtii laga dagaalamay miisaankay lahayd, tii loo soo galay miisaankay lahayd, inay dadku gartaan ayaa muhiim ah. Inay dadku waxa weeyaan u noqdaan wax badan oo waxaa jira dhexda maanta isgarmar ah oo isku duubnidii dadka ku ah carqalad ku ah oo baahsanaana oo tabaqtabaqa oo dhexdeena ku jira. Taa inta laga baxaa loo baahan yahay, la garto mowqifka taariikheed iyo mowqifka maanta aan joogniyo waxaan haysanno la garto, nabadgelyadaan haysanno, horumarka wixii aan haysanno, wixii inaan garannaa loo baahan yahay.
Dalkeenna ka taagan ee ah gobol dhan oo dalkeenna ka mid ahaa oon isku dhaqan, isku diin, isku af intaba aynu ahayn, inay maanta ka taagan xaalad aan dadkaasi abuurin ee cid kale abuureen. Ma wixii dadkaa ka dhaxeeya aanu dhul iyo dhalashaba wadaagno waa wuxuu ku dhammaan kara wadahadal iyo wax isweydaarsi. Wixii ka baxsan dadkaa u dhashay dalkaas, dalkani cid uma habrado, horena uguma habran, iminkana u habran maayo.
SNM iyo halgankii ka dhashay wuxuu noqday mid lagu liibaanay oo dalka lagu xoreeyey. Kaas waynu wada ogeyn, wixii laga dagaalamayna waynu ogeyn. Barwaaqo iyo badhaadha lagu gaadhay calanka Somalilan waad aragteen, barwaaqo iyo nabadgelyo ku noolow. Hadday labadaasi ku deeqi waayaan, casaan baa ka hooseeya.
Saddexda xarafaad ku dhegan tihiin ee la yidhaha SNM. Horta waxaad oo haysataan saddex xaraf oo maayacni waa saddex xaraf oo muhiima weeye. U fiirsa, waxaa waa sayidina nabiyina Maxamed. Cidda faraha la soo gashanay iyadoo dhabar ka jabta. Waxaan leenahay walaalow, nabaddu waa qaali, nabaddu waxay naas lanuuga leedahay, nabaddu naas lanuuga leedahay. Waxaan leenahay Garaad Jaamacow, intii horeba ka aqli badnayd, imika cidda lagu soo duulay waa adiga, deegaankaagii waa kaa burburay, ka kale ku soo duulay isagu kugu dul ciyaarayaa. Doqoniin bay kugu tahay inaad hambada qaban weydaa.
Maanta waxa weeyaan dalkii baa lagu soo duul. Ninka urur guddoomiye ka ah ama xusbi guddoomiye ka ah waa inuu xaytaa arrinta Laascaanoo taalla ee maanta Somalilan dhex taalla. Waa in layska dubaa wixii kale. Doorashadu waxay dhacdaa nabadgelyo marka dalka ka jirto ee dagaal awna ka jirin. Wakhtigeega ha ahaato taas. Ha ka hadlina maxay ahayd imboorti doorasho, ha ka hadlina. Ka hadla difaaca dalka, ka hadla heshiiska dalka Somalilan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynaha tahay, waxaan ku faranaa maadaama aan mujaahidiintiina waxaan kaa codsanaynaa in maxay ahayday wax badan aad ka talaasuto ood wax badan u dulqaadato.
Oo laba marxaladood ay tahay. Waxa dadku sida badan ama reer Laascaanood ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan la yidhaahdaa Waa tii soo martay Maroodijeex iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiley. Waa dhibtii soo martay SNM dadkooga soo martay kale oo baa laydhaa ma aha. Waxaanu kala duwannahaanu sheegaya taasi annagana soo martay may ahayn mid maanta reer Laascaanood. Reer Laascaanood maanta waxay joogaan Hargeysay joogaan, Berberay joogaan, Booramay joogaan, Gabiley bay joogaan. Cid wax u diran kartaa ma jirto. Shir jaraa'id buu ku qabanayaa halkaa, wuxuu sheegayaa inay dawladdu qaldan tahay, iyadoo aanaan annagu taa aanaan sooba hadal qaadi karayn ayaa isirhaana loo doonanayay oo naloo xasuuqayey oo naloo laynayey oo madaafiicna lagu qaraacayey oo diyaaradana lagu laynayey. Taasi reer Laascaanood marnaba cid ku samaysay iyo cid ku samayn kartaa ma jirto. Markaa saasaynu kala duwannahay. Mar walba waxaa la yidhahdaa waa tii beesha dhexe ama Isaaqa lagu samaynayey oo kale, taa annagana lagu samaynayey dee cid bini'aadmiyo may dulqaadan karayn. Taa haddaba gobolka Sool ku samaynaysa ama ku samayn doontaana iyaga waa la baryayaa, walaalayaal baa la leeyahay.
Waxa weeyaan aas-aaskii ururka SNM. Allahu akbar, Allahu akbar baanu leenahay. Waarka soo socda ee SNM yaqaanay ee Garoowe ka soo socdow, waannu nool nahay weli.
1981kii ayaa lagaga dhawaaqay ururka SNM. Waxa weeye ururka halkaa lagaga dhawaaqay, haddaanay jabhadda afraad la yidhaahdo oo afraad ahoo 2000 iyo googo oo ciidan ah aanay jirin, afraad SNMta lagaga dhawaaqay London dee waxba may qabateen. Waxay dhashay markaa afraad SNM bay dhashay, SNMna waxay dhashay Somalilan. Waana wax la wada leeyahayoo shaksii reeryaanu lahayne ay leedahay Somalilan wada leedahay.
Horraysiyo dambaysaba SNMna waxay ka dagaalamayso dulmi. Maantana dee haddii las dulmo waa mushaakil, laakiin argagixisa innagana soo weerartay, wax dulmi ma jirto. Waxaanu sheegaynaa ciidanka qaranka inaan garab taagannahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaan mid leh, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maanta haddaad garato fursad baa kuu taal. Madaxweyne Xasan Sheekhow, waa mid aan dib kuu soo mari doonin. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysato. Waxa miiska kuu saaran biladii Nobel Peace Prize-kii baa miiska kuu saaran. Haddaad qaadato qaadan garan weydo waa nasiibka, dibna kuu soo mari mayso. Waxaan leeyahay war kalsooni la kaalay. Abiy Axmed kama liidatidee, gobollo dhan buu bixiyey, wuxuu ku badbaadiyey cadaawaddii intaasoo sano soo jirtay ee Itoobiya iyo Eritrea u dhexaysa. Waxaan ku leeyahay war maanta biladaasi miiskay kuu saaranta Xasan Sheekhow, maad miiska ka dulqaado oo ka faa'iidayso oo maanta aqoonso Somalilan si aad adiguna ugu guulaysato fursaddaa dahabigaa ee aan dib kuu soo mari doonin. Waar ku dhawaaq Somalilan oo aqoonsaan ku leenahay.
Asxaabulbeder halkay asxaabta rasuulka ugu jireen ayay Somalilan ugu jiraan SNM. Marka magaceega la soo qaadana xaadda ay kacdo waan ku raaxaystaa. Adoo ama cay ka dhig ama qolo ku cay, aday ku jirtaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.